Waa xuska iyo dabaaldegga dharaarta qaran ee dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, 18-ka Mey iyo magaalada Burco. Kumanaan ka mid ah bulshada Burco oo ku labisan astaamaha qaran iyo halkudhigyo lagu weynaynayo 34 sano guurada ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ciidamada kala duwan ee qaranka, hay-adaha dowladda, shirkadaha madaxa bannaan, ururada arrimaha bulshada, ardayda dugsiyada. Si gaar ah shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom ayaa ka mid ahayd shirkadaha sida gaarka uga qayb qaatay xuska 18-ka Mey, waxaana bulshada la hadlay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaanada golayaasha qaranka, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo mudan kale.
Waxaynu nahay hooyadii Somaliland. Haddaanu si fiican u soo baxno iyo haddaynu si fiican isu soo abaabulnaba, innagaa Somaliland dhallay.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha jirto, ha joogto, cadowgeeduna ha jabo. Maanta waa maalinba 18-ka May, waa maalinteedii. Waxaan maanta bogaadinaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo ay ugu horreeyaan madaxda gobolka oo kow ka yahay barasaabka gobolka Maxamed Cali Saleemaan Ramaax, maayarka iyo dhammaan shaqaalaha gobolka iyo degmada iyo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer oo maanta aan u malaynayo inay wanka qaateen.
Saaka reer Burcow, waxaad dirteen fariin muujinaysa inaad tihiin xaqlayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa dib u soo noqoshadii xorriyadda Somaliland oo ah sanadguuradii 34aad. Anigoo ugu horreyn u mahadnaqayaa guddigii qabaqaabada, ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaan leeyahay guddigii la shaqaysay aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaa.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Burcana ha noolaato! Burcana ha noolaato!
Waxaa xasuus mudan oo aynu faataxa u maraynaa dhammaan mujaahidiintii dalkan u soo halgalay, ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa noolaa Allaha caafiyo, inta shaqaynaysana Allaha xoolaha wanaajiyo.
Waynu guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha degmada, taliyaha ciidanka, qaybaha kala duwan ee maamulka gobolka, heer degmo iyo heer gobol, inaad la shaqaysaan baanu idinka doonaynaa.
Horta marka hore salaam baanu madaxweynihii kasta qaranka Somaliland. Maanta gobolladu way tartamayaan, waxay ku tartamayaan siday u soo mareen 18-ka May, siday u soo diyaar garoobeen, asluubta iyo akhlaaqda ay ku mareen, qalabka ay ku qalabaysan yihiin, sida ay farshaxanka ay sameeyeen. Maanta waxaan filayaa Burco inay noqon doonto number one, ay ka geli doonto gobollada, inay geli doonto haddii Alla ka dhigo.
Baynugu joogaa ilaa Ingiriiska soo furan ilaa maanta aynu joogno. Somaliland Burco way ku faantaa. Somaliland waan Burco lahayn, maxay noqon lahayd? Somaliland Burco lahayn, maxay noqon lahayd? Somaliland reer Burco lahayn, maxay noqon lahayd? Reer Somaliland baa ka jawaabi doona waxay noqon lahayd.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.